Dowladda Kenya oo ballanta uga baxday Axmed Madoobe. Xogta kulan dhex maray taliyaha ugu sarreeya ciidanka Kenya iyo Axmed Madoobe. Kismaayo waxa ka dhacay, ujeedka safarka taliyahaasi uu ku yimid magaaladaasi, macluumaadka la helayo iyo ballanta looga baxay Axmed Madoobe xog ku saabsan ayaan muuqaalkan kugu soo koobeynaa.
Ogeysiis muhiim ah: Cisbitaalka Samoker waxa uu bilaabay 6da bishii Julaay olole daaweyn iyo qaliimo ay fulinayaan khubro u dhalatay dalka Suudaan, kuwaasi oo kale ah Doctor Osama Gasmalseed oo khabiir ku ah cudurrada haweenka iyo taranka IVF, iyo Doctor Maxamed Cabdilxamiid oo ku takhasusay qaliimada guud iyo bogsakarowga. La kulanka dhakhaatiirtu waa lacag la'aan. Qiimaha qaliimada waxaa la dhimay 50%, waxa ayna socon doonaan muddo 45 cisho ah. Ee horay u gaar Samoker oo ku yaala Kaasa Balbalaare, kasoo horjeedka saldhigga Hodan.
Aynu ku horeyno magaalada Kismaayo oo xarun kumeel gaar u ah maamulka Jubbaland. Waxaa kulan gaara ku qaatay taliyaha ugu sarreeya ciidamada Kenya iyo hogaamiyaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxay ka wada hadleen arrimo dhowra oo ay ugu waaweyn yihiin arrimaha ciidanka Kenya ee ku sugan magaalada Kismaayo iyo goobaha kale ee u dhow dhow ama guud ahaan Jubbaland. Waxaa fariin uu ka siday madaxweynaha dalka Kenya William Ruto uu la wadaagay ciidamada Kenya ee ku sugan Kismaayo. Taliyaha ugu sarreeya ciidanka Kenya ayaa kulanka uu la qaatay Axmed Madoobe kadib waxa uu si gaara ula hadlay saraakiisha iyo taliyayaasha ciidamada hogaaminaya waa ciidanka Kenya ee howlgalka u jooga Soomaaliya ee ku sugan magaalada Kismaayo oo xarun kumeel gaar u ah maamulka Jubbaland. Waxay ka wada hadleen arrimo dhowra oo ay si gaara uga horeeyaan fariin uu ka siday madaxweynaha dalka Kenya William Ruto, waxaana ciidanka uu sheegay inaysan ku milmin arrimaha siyaasadeed ee Soomaalida dhexdeeda ama dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland. Siyaasiyiinta iyo danaha siyaasi ee laysku hayo inaysan ku dhex milmin. Fariin ah oo uu ka siday William Ruto madaxweynaha dalka Kenya ayuu la wadaagay ciidamada Kenya ee ku sugan magaalada Kismaayo, iyadoo oo looga digay ciidankaasi in loo adeegsado arrimo siyaasadeed iyo qalqalgelin amni. Waxaana si gaara uu taliyaha ugu sarreeya ciidamada Kenya uu ula kulmay Axmed Madoobe, isaga oo ku gacan seeray in ciidamada Kenya ay ku milmaan arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo sidoo kale khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland. William Ruto ayaa saaxiib dhowle ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana taasi ay keentay in fariin deg dega loo soo dhiibo taliyaha ugu sarreeya ciidamada Kenya ee ay markaasi si gaar ah ciidanka Kenya uga amar qaadanayaan, isaga oo magaalada Kismaayo kulan gaara kula yeeshay saraakiisha howlgalka Midowga Afrika ee Kenya ee jooga gudaha Soomaaliya. Xerada ay ku leeyihiin magaalada Kismaayo ayuu kula kulmay, waxaana waxyaabaha ay ka wada hadleen ugu waaweynaa inaysan ku milmin arrimaha siyaasadda iyo waxyaabaha laysku hayo. Axmed Madoobe ayaana mar kale wejigabax kala kulmay dowladda Kenya, isaga oo ka sugayay in ay ku garabsiiyaan loolanka isaga iyo dowladda u dhexeysa oo dhinaciisa ay noqdaan, walow dowladda Kenya weli aysan cadeynin mowqifkeeda siyaasi iyo sidoo kale go-aanka ay ka qaadanaysa arrintaasi, marka laga soo tago in horey ay usoo saartay warqad ay ku sheegeen in dana gaara oo ganacsi iyo amni la xiriira ay uga xiran yihiin maamulada Jubbaland iyo Somaliland, taasina ay ku wargeliyeen dowladda dhexe. Xogaha sidoo kale la helayo kulankii dhex maray Axmed Madoobe iyo taliyaha ugu sarreeya ciidamada Kenya ee Kismaayo ka dhacay ayaana waxa ay intaasi kusii darayaan in Axmed Madoobe uu wejigabaxa uu kala kulmay taliyaha ugu sarreeya ciidamada Kenya kadib la filayo in mar kale uu ku laabto magaalada Nairobi, halkaasi oo uu saraakiisha ugu sarreysa ama madaxda ugu sarreysa dowladda Kenya la filaya in kulamo kale uu kula qaato oo arrintan masiirkiisa la xiriira markaasi uu kala hadlayo, iyada oo wejigabax ay ku noqotay tallaabada uu qaaday taliyaha ugu sarreeya ciidamada Kenya ee markaasi sida gaarka ciidankaasi ku amray inaysan qaadi karin tallaabo aysan dowladda Kenya u fasixin ama aysan raalli ka ahayn iyo shaqo aan loo dirin inaysan ku milmin. Waxaana si gaara arrintan iyo isqabqabsigan ay u timid kadib markii dowladda dhexe ay fasaxdo duulimaadkii Jubbada Hoose, waxaana si gaar ah deegaanada maamulka Jubbaland oo hore xanibaad loo saaray mar kale dowladdu ay u fasaxday, walow ay jiraan xooga sheegay in ciidamo kale loo qaadayo Gedo iyo qeybo kale oo kamid ah Jubbaland. Dhaqdhaqaaq isdiidan ayaana weli socda. Axmed Madoobe ayaana mar kale.
Kalsoonidii uu ku qabay dowladda Kenya ay lumaysaa marka la eego tallaabada ay qaadeen shalay. Dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo isdiidan oo Axmed Madoobe iyo dowladda dhexe u dhexeeya ayaa ka socday deegaano dhowra oo gobolka Gedo ka tirsan, waxaana ugu dambeysay magaalada Beled Xaawo ee gobolkaasi. Dhaqdhaqaaq ciidan oo xoog leh ayaa ka socda halkaasi, dowladda ayaana qorsheynaysa in ciidamo ay geyso gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo oo shalayba loo diyaariyey ciidankii ugu badnaa in loo daabulo halkaasi oo laga dejiyo. Gorgor iyo Haramcad ayaa xoguhu ay sheegayaan in dowladdu ay u qorsheysay inay ka dejiso magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaasi oo ujeedka ugu weyn ee ciidankaasi loo geenayo ay tahay sidii dowladda dhexe ay si buuxda gacanta ugu dhigi lahayd gobolka Gedo, maareyntiisa iyo maamulkiisana dowladda ay u hoostegi lahayd. Gedo weli waxaa ku loolamaya dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland, halka weli aysan hagaagin xiisadda dowladda iyo maamulka Jubbaland u dhexeysa. Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo isdiidan ayaa weli halkaasi ka taagan, walow wax walba isbedeli karaan, haddana xogaha qaar ee soo baxaya waxa ay sheegayaan in dhaqdhaqaaqa isdiidan ee dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland ay yihiin kuwo issoo taraya marba marka ka dambeysa. Axmed Madoobe ayaa ku adkeysanaya loolan adag oo uu la galo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Barre dhankoodu weli waxay ku adkeysanayaan in Axmed Madoobe arrimaha siyaasadda Soomaaliya ay uga adkaadaan iyo in maamulka Jubbaland ay si buuxda gacanta ugu dhigaan marka la eego sida ay wax u socdaan iyo dhaqdhaqaaqyada isdiidan ee labada dhinac. Walow ay wax isbedeli karaan, haddana waxaa socda tallaabooyinkii military ee ugu dambeeyey ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku qorsheynayso in Jubbaland ay gacanta ugu dhigto, weliba iyadoo ay jiraan wejigabax uu kala kulmay dowladaha Kenya iyo Etoobiya. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe kalsoonidii uu ku qabay labadaasi dowladood ayaana lumay, waana midda keentay in si deg dega uu uga falceliyay Axmed Madoobe xilligan tallaabada dowladda Kenya ay qaaday ee wejigabaxa keenay ee la xiriira in ciidamadeedu aan loo adeegsan doonin ama aan loo adeegsan karinba dagaal iyo khilaaf dowladda dhexe kala dhexeeya hogaamiyaha maamulkaasi. Dhaqdhaqaaqa isdiidan ee ka socda Jubbaland ayaana ah mid hadda si gaara ugu dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland, iyada oo ciidamada Kenya ee ku sugan gudaha dalka ay qaadayaan tallaabo military oo ka baxsan midka markaasi Axmed Madoobe uu doonayo iyo qorshaha uu damacsanaa. Dhaqdhaqaaqa ciidan ee la filayay in ay Kismaayo qaybo kamida ka bilowdaanna waxaa markan lasoo warinayaa in hakad la gelinayo oo dowladda Kenya ay ku gacan seertay in Axmed Madoobe ay ku garab siiso loolan dowladda dhexe uu la galo. Imaaraadka oo keliya ayaa hadda u garab ah Axmed Madoobe, waxaana dowladda dhexe ay cunaqabateyntii iyo culeyskii saarnaa shacabka gobolka Gedo iyo sidoo kale Jubbada Hoose oo maamulka Jubbaland Axmed Madoobe si gaara ugu sugan yahay ay markaasi ka qaada culeysaadkii saarnaa. Xal ayayna dowladdu weli u raadinaysay sidii si buuxda ay ula wareegi lahayd gacan ku-haynta meelo badan oo ka mid ah maamulkaasi oo dhaqdhaqaaqyo ciidan weli ay ka socdaan. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaana la filayaa inuu qaado tallaabo kale oo ka bedelan midda hadda taagan. Xog walba oo kusoo kororta wararkeena, warbixinadeena iyo muuqaaladeena xiga ayaan halkan idinkugu soo baahin doonaa.